Xaafadan Oktoobar, sida ka warqabno, xaafadan waxay ahayd xaafadihii qadiimiga ahaa ee waxqabadka xagga waddooyinka ay ugu dambeysay xilli aada u fog. Waddadan oo dayac aada u ballaaran ka muuqday. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisaa inka golodegaan ahaan siyaasadda maayarka iyo xogayaha iyo fulintu ay haddii Ilahay dhaa suuro gelisay inay meesha wax ka qabato, waddo runtii la jaan qaadaysa standardka caalamka oo adeegyadiisii imkaaniyaadkeedii u dhanyey, biyomarinmadeedii iyo haddii Ilaahay ku sabogeliy buundooyinkii iyo wax kastoo ay wadda lahaydba ayaa laga dhisay. Runtii waxay ka mid tahuun quruxaha aynu ku tala jirnay, ku naaloonayno guud ahaan caasimadda Hargeysa inaynu ka suuro gelinno afarteeda dacal, insha Allahu tacaala. Ballankaygu wuxuu yahay, haddii Ilahay dhaa siyaasadda noo taalla, inaanu goob kasta iyo golo kastaba ay ku gaadhno sidaas la mid ah oo aanu waddooyinkaasoo kale ka suuro gelino. Dhammaan dadweynaha iyo bulshada ku dhaqan goob wal oo la qurxiyo, waxa weeye hawsha waynu qaybsanaynaa. Waxna annagay noo taallaa, waxna idinka idiin taallaa. Waxaa jira dadkeennu inay u yaqaanaan biyomareennada halka waddada inay u yaqaanaan oo ay waddooyinka dhinacyada kaga soo oodaan ciido iyo dhagaxaan, taasoo biyaha ku soo waabisa oo ku soo celiso waddooyinka. Taas waa dhabarjab weeyaan. Arrimahana inaynu qaybsannaa fiican. Marka annaga wax naga yimaadaan ee waajibka iyagaanu gudanno, waajibka dadka saaran waxaa loo baahan yahay inay gutaan. Roobkii wayna hayaa, guryihii reer waliba wuxuu soo dhigayaa 10 lowdhoo ciida. Waxaynu u baahanay dhammaan waxa inaynu bannayno oo aynu waddanka wada qurxisanno, si haddii Ilahay idhaha waddooyinkuna inoogu badbaadaan, biyuhuna si hayalsan aynoo dhaafaan.